Muddo 32 maalmood ah ayaa ka soo wareegtay markii shirguddoonka golaha wakiiladu ay madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen wax ka beddelka kaabista xeerka ururada iyo nidaamka axsaabta siyaasadeed ee xeer nambar 14, kadib markii ay wax ka beddelkaas golaha guurtida ansixiyeen 27-kii Juun 2021, sida ay ilo wareedyo xogogaal ahi u xaqiijiyeen telefishanka Saab TV. Taariikhdu markay ahayd 29-ka Juun 2021 ayay shirguddoonka golaha wakiiladu ay xafiiska madaxweynaha gaadhsiiyeen wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan, taasoo ku beegnayd 2 maalmood kadib markii ay golaha guurtidu wax ka beddelka xeerka ku ansixiyeen sidii ay ugu soo gudbiyeen mudanayaasha wakhti uu ka dhammaaday ee golaha wakiiladu, sida ku cad farqadaha shanaad ee qodobka 77aad ee dastuurka Somaliland. Madaxweynuhu mashruucyada sharci ee uga yimaada baarlamanka wuxuu ku saxeexayaa 3 toddobaad ama 21 maalmood gudahood laga bilaabo taariikhda uu gaadhay xafiiska madaxweynaha, haddii aanu baarlamanka dib ugu soo celin. Halka sidoo kale farqadda lixaad ee qodobkan lagu caddeeyey in haddii madaxweynuhu uu mashruuc sharci ku saxeexi waayo muddadaas la gooyay ama ku soo celin waayo baarlamanka, mashruuc sharcigaasi si toos ah ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golaha soo gudbiyey. Hase yeeshee xeerkan loo gudbiyey madaxweynaha ayaa horyaalay muddo 32 maalmood ah, iyadoo uu 11 maalmood muddo dhaaf ku yahay wakhtigii uu sharcigu u cayimay. Sidoo kalena ilaa hadda lama hayo wareegto si rasmi ah uga soo baxday saxaafaddana lagu baahiyey oo lagu sheegayay in madaxweynaha Somaliland uu si rasmi ah u meelmariyey ama dib ugu soo celiyey golihii u soo gudbiyey. Balse waxa uu dastuurku tilmaamaya haddii uu madaxweynuhu saxiixi waayo ama dib ugu celin waayo muddadii loogu talagalay inuu xeerkaasi sidaas ku noqonayo ansax. Lama oga sababta keentay in madaxweynuhu uu digreeto rasmi ah uga soo saari waayo ansixinta wax ka beddelka xeer nambar 14, ama haddii ay ku jiraan waxyaabo aanu ku qancin uu dib ugu soo celin waayey golayaasha ku shaqada leh. Xeerkan oo ah mid xasaasi ah kuna soo beegmay xili ay xisbiyada mucaaradku doorashadii isku sidkaneyd ku guulaysteen aqlabiyadda mudanayaasha golaha wakiilada, ayaa waxaa ka dhashay doodo badan oo ku dhex faafay bulshada dhexdeeda, kuwaasoo sheegaya in sababta wakhtigan xeerka loogu soo beegay ay tahay qorshe siyaasadeed oo xukuumadda Kulmiye kaga aargudanayso natiijada aan ka farxin ee ka soo baxday doorashadii dalka ka dhacday. Halka sidoo kale ay jiraan doodo kale oo iyaguna iftiiminaya in sababta keentay wax ka beddelka xeerkani ay salka ku hayso ujeedda ah in laga hortago fowdo sharci oo ah waxa laga yeeli doono marka uu liisanku ka dhammaado saddexda xisbi qaran ee hadda jira dabayaaqada sanadka 2022, maadaama oo hadda la qabtay doorashadii golayaasha deegaanka ee ay hore ugu lamaan jireen soo bixitaanka xisbiyada qaranku, iyadoo hadda xeerkan lagu qeexay in la qaban doono doorasho ay si gaar ah xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee la diiwaangeliya ay ugu tartamaan si ay uga soo dhex baxaan saddexda xisbi qaran ee dalku yeelan doono mustaqbalka. Su'aalo kala duwan ayaa ka dhashay sababta uu wax ka beddelka xeerkani ugu muddo dhaafay miiska madaxweynaha, kuwaasoo ah ma madaxweyne Biixi ayaan raalli ka ahayn furashada ururada siyaasadda, mise waxa ka mashquuliyey loolanka adag ee loogu jiro doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee isbahaysiga mucaaradku haystaan aqlabiyadda mudanayaasha, mise markii horeba waxa uu ahaa ishaafalateyn lagu lugo qabanayo xisbiyada mucaaradka ah. Balse waxa ay su'aasha kale tahay, ma maalmaha soo socda ayay kala caddaan doonaan arrimahaasi, mise dhammaadka loolanka shirguddoonka golaha wakiilada ayaa lala sugayaa? Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.